Wariyeyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa maanta waxay u ahayd maalin mugdi ah maadaama uu ka baxay saaxiibkood Maxamed Ibraahim Gaabow oo ka mid ah shaqaalaha telefishinka Kalsan, xilli maqribkii uu ku sii jeeday hoyga uu ka degan yahay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho gaari uu watay loogu xiray waxyaabaha qarxa, kadibna halkaasi ku geeriyooday. Waxaa salaada janaasada lagula tukaday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay soo buuxdhaafiyeen ehelada wariyaha iyo sidoo kale wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo madaxda warbaahinta. Salaada janaasada kadib, meydka marxuumka waxaa loo qaaday qabuuraha Barakaad ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ugu dambeyntii lagu aasay. Waxaana sidoo kale xusid mudan oo ka qayb galay aaskaasi afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane. Wariyaasha ayaa wejiyadooda waxaa laga dareemayay sida ay ugu xun yihiin dilka Muqdisho loogu geystay ex Maxamed Ibraahim Gaabow oo ka mid ahaa shaqaalaha telefishinka Kalsan. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo warbaahinta la hadlay ayaa qaraxaasi lagu dilay Maxamed Ibraahim Gaabow waxa uu ku eedeeyey xarakada Al-Shabaab.
Walaalkay Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, kuwii dilay iyana cadaabta Allaha ku fogeeyo, wayba galayaan insha Allah biidnillahi alkariim. Waayo nin muwaadina ee dhallinyaraa ee jaamiciya ee maajisteer wata ee da'yar een dembi gelin inay miino ugu xidhaan oy holciyaan, wallaahan taasu diin ahayn oy dadnimo ahayn, waa doqonnimo. Intaa kadib waxaan leeyahay wariyayaal, maalin kasta waa laidin dilayaa, dadka idin dilaahuna adinka idinla mid yihiin. Ka qayb qaata sidii loo cirib tiri lahaa.
Cabaas Ibraahim Gaabow oo isla dhasheen Maxamed Ibraahim Gaabow wariyaha la dilay ayaa ka hadlay siduu u arko dilka walaalkiisa Muqdisho loogu geystay.
Marka geeridiis ka hor, intuuna dhiman ka hor, shalay waxaan joogay isbartiibada. Intuuna dhiman ka hor soo wacay, wuxuu dhahay: "Cabaas, galabta waxaa joogtaa miyaa isbartiibada?" Haa aan dhahay. Waxaan dhahay markaan maqribadii imaadaan kusoo wacaa. Marka maqribadii markaan soo wici lahaa geeridiisa la soo sheegay. Markii aad ayaa ugu naxay.
Qaar ka mid ah wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan dareenkooda la wadaagay siday u arkaan dilkaasi Muqdisho loogu geystay Maxamed Ibraahim Gaabow oo ka mid ahaa shaqaalaha telefishinka Kalsan.
Dareennaa eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday. Allah u naxariista wariye Maxamed Ibraahim Gaabow. Waa nin ka mid ah bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Runtii geeridiisu waxay ahayd mid naxdin ku abuurtay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda warbaahinta.
Anugu intaan ka aqaanay wuxuu ahaa nin aad u degan oo bashaash oo furfuran oo dadka aan dhibin. Marka maanta noloshiisa unbaa intaas ku ekayd. Ilaahay ha u naxariisto.
Wuxuu ahaa shakhsi ku dayasho mudan. Marka waxaan leeyahay suxufiyiinta Soomaaliya meel ay joogaan, ayagana waxaan kula talin lahaa bal inay is ilaaliyaan. Yacni waddanka ammaankiisa waa mid sii xun, ma jirto dowlad difaacaysa wariyaasha.
Maxamed wuxuu ahaa nin zaciim oo aad u wanaagsan. Maxamed wuxuu ahaa nin bara ka ah jaamacadaha ku yaal magaalada Muqdisho, iskuul ku yaal iskuulada magaalada Muqdishona wuxuu ka ahaa maamule. TV-ga Kalsanne Khamiista ayuu war ka akhrin jiray. Maxamed waxaan leenahay gacanka xaq daran ayaa dishay, Ilaaha u naxariisto.
Cabdulle Muuse Xasan oo si gaar ah iskula soo shaqeeyeen Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa sharaxay taariikhda uu ka yaqaanay.
Maxamed Ibraahim wuxuu ahaa dhur ahaantii nin aad u fiican, aad tixgelin u leh. Aan soo wada shaqeynay muddo 8 sano ugu yaraan aan soo wada shaqeynay. Waxaa waaye nin shaqadiisa aad u gudanay, firfircoon, dadka shaqaalahan aad oo macnaha qof macnaha shaqaalaha mar walba oo dhiirigeliya, tixgeliya oo ahaa. Marka
Tani waxay qayb ka tahay dilalka iyo sidoo kale tacdiyada kala duwan ee lagula kaco wariyaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News, Muqdisho.